Sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan isugu timi ee u horreeyaan golaha wasiirada, barasaabka gobolka, madaxda shirkadda Genel Energy, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, xildhibaanada baarlamaanka iyo saaxiibada ee golaha deegaanka, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan, dhammaan qof kasta oo mas-uula oo madashan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii saaka waa subax taariikhi ah gobolka Togdheer iyo degmada Burco oo taariikh u leh. Waa maalin aynu sugannay. Maalintan iyo madashan aynu saaka isugu nimi farxad baa ay noo samaynaysaa, aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada iyo weliba afka deegaanka ceelkan iyo baadhistan laga samaynayaba. Farxad gaara bay noo samaynaysaa maanta in daafurkan iyo wacyigelintan bulshada Burco lagu baraarujinayo halkan lagu qabto. Waxaana alawal Ilaahay subxaana wa tacala o dhan ugu mahadnaqayaa madashan caafimaad iyo nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey. Marxigtada waxaan u mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta oo u horreeyey wasiirka iyo howlwadanadiisa, madaxda shirkadda Genel Energy ee mashruucan qodista ceelka shidaalka fulinaysa. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida hufan ee hagarla'aanta ah ee hawshan inoo soo gaadhsiiyeen, iyadoo ah waajibaad qaran oo runtii ay furan yihiin, haddana siday isu xilqaabeen aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Bacdal mahadnaq, runtii kulankan wacyigelinta ah ee ceelkan qodistiisa ee bulshada Burco maanta halka loogu samaynayo, waxaynu munaasabaddan u soo qabanqaabansannay amase aynuu qabannay waxa weeye in faa'iidada ceelkan inuu leeyahay haddii lagu guulaysto iyo inta hawshiisu ay socotaba inaynu bulshadeenna ka tusno dhinaca positive-ka ah ee wanaagsan, oo aynaan eegin hawshan ayaamaha gacanta lagu hayo, laakiinse aynu eegno mustaqbalka. Haddii ceelkaas shidaalka lagu guulaysto, sidee bay Somaliland u ekaanaysaa? Sidee baa dalalka jaarka ah ee Somaliland ay la tahay jaarka ay u ekaanayaan? Inaynu dhammaanteen isha halkaa wada saarno ayaa kulankani uu daaran yahay. Laakiin haddii aynu carqaladayno ama se aynu waxyaaba runtii shirkadduna aanay jeclaysan, dowladduna aanay jeclaysan, inta mashruucan iyo hawshuna ay socoto aynu la nimaadno, runtii tacabkii iyo juhdigii iyo dadaalkii ay dowladdu soo gelisay, innagoo ah weliba dal aan la aqoonsan, mashaariicda noocan heshiisyada lagu galaana runtii ay adag yihiin, inaynu ka ilaalinno wax kasta oo fawdo iyo godolollo ku keenaya ayaynu kulankan u qabsannay. Markaa dardaaranka iyo ku tusaalaynta aynu sisiinaynaa dhammaanteen waxgaradka halkan ka soo qaybgelay waxa weeye deegaankaynu ceelkan iyo baadhistan laga samaynayo ee mashruucan laga fulinayo inaynu keenna miyiga jooga iyo keenna magaalada joogaba aynu ku wacyigelinno in la soo dhoweeyo oo gacmo furan lagu soo dhoweeyo, wasaaradda iyo dowladda la isgarab taago, in madaxda shirkadda iyo howlwadeennada ka shaqeeya dhammaantood lala shaqeeyo, oo Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ay dhammaanteen isbarbar taagno ayaa laynooga baahan yahay. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka degmada, waxaa farxad gaara noo samaynaysa munaasabaddan, waxaa farxad gaara noo samaynaysaa Burco sidee bay u ekaanaysaa haddii ceelkan shiidaalka la soo saaro. Waxay noqonaysaa oo dhammaanteen aynu ka wada dheregsannahay inaynu Somaliland halkan isugu imanayso, in dhammaanteen iyadoo laga wada faa'iidaysanayo haddana Burco ay noqonayso qanigii shiidaalka iyo badroolka, oo halkan ay noqonayso runtii meel lagu soo higto oo dib loogu soo noqdo. Iminka had iyo jeer marka la xansanayo ganacsatada Somaliland iyo dadka maalqabeenka, waxaa la yidhahdaa Burco waa laga hayaabay, laakiinse dalalka Somaliland, waxaan leeyahay gobollada Somaliland kale, dadka ku nool ee aan Burco u dhalan si gaara baan u soo dhoweynaynaa. Laakiin intii naga tagtay imaka dee marka shidaalkaasi noo soo baxo, haddii islahaan soo noqdo, Soomaalida waxay tidhahdaa dee waxa beriga hore ood rogada inoo soo rogaa loo jira reer miyigu, ood rogadaanu ku soo roganayna haddii Ilaha ka dhigo insha Allah. Inta joogto baa calabsanaysa. Dhammaan waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda gobolka Saraar, barasaabka gobolka, Maayir Xasan, oo iyaguna qayb ka ah hawshan iyo fulintan, maadaama oo laba gobol ay halkan u dhaxayso oo ay wadaagaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, iyagana si gaara baan u salaamayaa.
Waxaan leeyahay hawshaas intay noo socoto, dardaarankaynu siinana waxgarad, waayeel, haween intaba, waxa weeye inaynu hawshaa si taban oo hufan aynu u wada garab istaagno, aynu ka wada fekerno Somaliland horumarkeeda iyo waxtarkeeda. Waxaan ku ammaanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku ammaanayaa labadii xukuumadood ee xisbilxaakimka Kulmiye talada hayay sidii ay wakhtigan iyo juhdigan u geliyeen in mashruucani fulo. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa madaxdaa iskala beddeshay, kala dambaysay, Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse, dhammaantood aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.